Halkani waa Waddanka TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid ah khilaafka u dhexeeya guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo wasiirka waxbarashada Soomaaliya oo cirka isku shareeray, iyo guddoomiye Cumar Filish oo qaaday tallaabo ka dhana wasiirka waxbarashada dalka. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo hal arrin kala hadlay midowda musharaxiinta kadib kulan uu kula qaatay gurigiisa. Sirdoonka Maraykanka oo walaac ka muujiyey islamarkaana sheegay khatar inay ka wajahayaan islaamiyiinta ku sugan gudaha Soomaaliya. Doorashada dowlad goboleedka Hirshabeelle oo la filayo maanta in lasoo gebagabeeyo xubnaha aqalka sare, islamarkaana lasoo afmeero guud ahaanba siyaasadaha ka taagnaa magaalada Jowhar. Talyaanigana xaalad adag ayaa ka taagan kadib markii wiil Soomaaliya uu meel shaarica gudaha waddankaasi ku tooreeyey dad aad u fara badan. Qodobadaas ayaa daawan doontaane aan ku bilaabo. Khilaafka u dhexeeya maamulka gobolka Banaadir iyo wasiirka waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa cirka isku shareeray. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish, ayaa waxa uu qaaday tallaabooyin ka dhan ah wasiirka waxbarashada Soomaaliya. Waayihii dambeba khilaafka u dhexeeya labadan mas-uul waxa uu ahaa mid sii ballaaranayay, islamarkaana maalinba maalinta ka dambaysa cirka isku sii shareerayay, waxaana la sheegay in hadda khilaafku uu muuqdo mid loo caalwaayey. Mas-uuliyiin aad u fara badan oo ka tirsan golaha wasiirada iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir ayaa dhowr jeer isku dayay in xiisadan la dejiyo, balse waxay u muuqataa xiisadan hadda mid faraha kasii baxaysa. Gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo wasiirka waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya waa xubno siyaasiyiin ah iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda dhexe ee dalka, waxaana khilaafkoodu hadda u muuqdaa mid gooni u noqday labadooda, islamarkaana dhammaan dhinacyada ku jiray ay ka dhex baxeen. Wasiirka waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la sheegay dhowr jeer inuu ka dhaga adeegay dhexdhexaadin ay sameynayeen mas-uuliyiin labada mas-uulba ah aaday isugu dhow yihiin, islamarkaana saaxiibo dhanka siyaasadda ay ku yihiin. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa qaaday tallaabo ka dhana wasiirka waxbarashada ee dowladda federaalka Soomaaliya. Gudoomiye Cumar Filish ayaa waxaa ka soo baxay xafiiskiisa amar lagula wareegayo isbitaalada Yardimeeli iyo sidoo kale Jaziira, waxaana isbitaaladaasi la sheegay in gacanta uu ku hayo islamarkaana ay hoos tagaan wasiirka waxbarashada ee dowladda federaalka Soomaaliya. Ma ahan isbitaaladaasi inay yihiin ama qayb ka yihiin wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalka Soomaaliya, balse wasiirka waxbarashada ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ganacsi ahaan gacanta ku hayay labadaasi isbitaal inta aan mas-uuliyaddaasi loo magacaabin. Wasiirka waxbarashada ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu ahaa ganacsatada ku sugan magaalada Muqdisho, waxaana hoos tegi jiray labadaasi isbitaal oo isagu si toosa uu ganacsi ahaan u maamulayay. Balse labadaasi isbitaal oo dowladdu leedahay ayaa hadda Cumar Filish wuxuu ku dagaalamayaa sidii uula soo wareegi lahaa. Waxa uu horay wakhtiga uu ay soo wareejin lahaayeen ugu qabtay isbitaalladaasi. Ugu dambeynna waxaa la soo saaray guddi ka shaqayn doona sidii loola wareegi lahaa guud ahaanba labadaasi isbitaal. Wasiirka waxbarashada ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu yahay siyaasi aada ugu dhow ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, waana siyaasiga inta badan kala shaqeeya howlaha kala duwan ee dowladda dhexe ee dalka. Dagaalkan hadda soo ifbaxay ee u dhexeeya guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish iyo sidoo kale wasiirka waxbarashada ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa u muuqdaa mid saameyntiisu ay cirka isku sii shareerayso. Maamulka isbitaaladan ayaa la sheegay in weli ay ka dhaga adeegayaan si inay soo wareejiyaan isbitaalada, waxaana arrintaasi la sheegay in gadaal uu ka taagan yahay wasiirka waxbarashada ee dowladda federaalk Soomaaliya oo si cad maamulada isbitaalada ugu sheegay wax walba oo ka dhasha in isagu madaxa u ridan doono, balse marnaba aysan isku dayin inay wareejiyaan maamulka isbitaaladaasi. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxa uu magacaabay guddi heer gobol ah arrintaasi, isagoo sheegay inay ka shaqaynayaan sidii dib loogula soo wareegi lahaa labadaasi isbitaal, islamarkaana tayadooda loo hagaajin lahaa. Waxaa la ogeysiiyey taliyaha booliska ee gobolka Banaadir iyadoo uu qayb ka noqonayo la soo wareegidda isbitaaladaasi, islamarkaana uu gacan ciidan ka geysanayo sidii isbitaaladaasi toos loogu hoosgeyn lahaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda ah Muqdisho. Khilaafka labadan mas-uul weli ma jirto cid inta uu xumaaday soo faragelisay, marka laga tago xilliyadii uu bilowga ahaa oo dhowr jeer la isku dayay in la xaliyo. Ilaa iyo haddana lama oga cid soo faragelin doonta, waxaase laga dhowr sugayaa maalmaha soo socda iyo sida jawigu isku bedelo amaba ay dhinacyadani isku fahmaan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa hal arrin kala hadlay midowda musharaxiinta oo kula kulmay hoygiisa.
Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa midowda musharaxiinta uu la kulmay waxa uu kala hadlay hal arrin oo ku aadan tallaabooyinka muhiimka ah ee ay qaadi karaan amaba dhankiisa ku wajahan. Maxamed Xuseen Rooble ayaa golaha midowda musharaxiinta waxa uu u sheegay in uu kala tashan doono tallaabo walba oo uu qaadayo, iyagana ugaga baahan yahay in ay u fuliyaan hal arrin. Arrintaasi Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, waxa uu ku sheegay inay tahay in uu doonayo in ay taageeraan tillaabo walba oo uu qaado, iyagoon ka eegin danahooda gaarka ah, sax ahaansha iyo khalad ahaansha midna. Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa ka dalbaday midowda musharaxiinta in ay taageeraan tallaabo walba uu qaado si meesha uu uga saaro waxa uu ku sheegay awoodda xubno ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa uu ballanqaaday xubnahan musharaxiinta mucaaradka in ay heli doonaan kursi bannaan, islamarkaana uu yarayn doono awoodda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale Maxamed Xuseen Rooble ka dalbaday xubnahan in ay garab istaagaan tallaabo walba oo uu qaado, isagoo sheegay in dhowr jeer uu dhaleecayn kala kulmay golaha midowda musharaxiinta, taasina awooddiisa siyaasadeed ay hoos u dhigtay maadaama ay ishayaan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble inta uu xubnahan la hadlayay afka kuma uusan nufan xubnaha ay ishayaan iyo cidda awoodooda uu hoos u dhigayo. Waxa uuse sheegay in muhiim ay tahay in taageero ay isla garab istaagaan. Waxa uu dhankiisa sheegay in midowda musharaxiinta uu la garab istaagi doono taageero walba oo ay u baahan yihiin, balse taas beddelkeeda ay ka horreyso marka hore in isaga ay ku taageeraan xaaladda adag ee siyaasadda uu wajahayo iyo tillaabooyinka uu qaadayo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in maalmaha soo aadan uu qaadi doono tallaabooyin, maadaama dhanka madaxtooyada Soomaaliya laga qorsheynayo tallaabooyin kale oo adag. Saacadihii lasoo dhaafay ayaa aada la iskula wadaagayay in madaxtooyada Soomaaliya ay qaadi karto tallaabooyinka dhana ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, waana taas sababta uu ugu yeertay midowda musharaxiinta, isagoo kala hadlay in tallaabooyinka la qaadayo ay garab iyo gaashaan uga noqdaan, sidoo kalena ay taageeraan tallaabo walba oo uu qaado ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Sirdoonka Maraykankana waxay sheegeen in khatar badan ay ka wajahayaan islaamiyiinta ku sugan gudaha Soomaaliya. Sirdoonka Maraykanka ayaa walaac waxay ka muujiyeen islaamiyiinta ku sugan gudaha Soomaaliya, waana Al-Shabaab iyo Daacish. Maraykanku waxay sheegeen 20 sano kadib oo ay isaga baxeen Afghanistan, walaaca kaga imaan kara dhanka islaamiyiinta inuu aada u yaryahay, balse taas beddelkeeda waxay sheegeen wadama Yeman, Soomaaliya, Syria iyo Ciraaq ay ka mid yihiin ay ka wajahayaan xaalad adag. Maraykanka ayaa si toosa waxay u sheegeen in islaamiyiinta ku sugan gudaha Soomaaliya ay kaga yimaadaan hanjabaado kala duwan, islamarkaana ay yihiin kuwo aada u xoogan oo xitaa weeraro ka fulin kara wadamada deris kale ah Soomaaliya. Waxay sidoo kale sheegeen in Soomaaliya iyo wadamada deris kale ah danaha Maraykanka ay xubnahaasi ka hortagaan, islamarkaana ay weeraro u geystaan dhinacyada saaxiibada Maraykanka. Maraykanka ayaa sheegay inay aada uga walaacsan yihiin xubnahaasi. Yeman, Maraykanku waxay sheegeen inay ku sugan yihiin islaamiyiin aada u fara badan, gaar ahaan garabka Alqaacida, islamarkaana ay abaabuli karaan weeraro kala duwan. Sidoo kale waxay sheegeen in ISIS ay ka diriirto Syria iyo Ciraaq, islamarkaana weeraro ay ka geysato, balse waxay sheegeen hadda ISIS awoodeedu inaysan aada u sii buurnayn. Walaaca ugu badan ayay ka muujiyeen islaamiyiinta ku sugan gudaha Soomaaliya, Al-Shabaab iyo Daacish, ayayna sheegeen in ay kasoo wajihi karto dhanka Maraykanka xaalado adag iyo weeraro kala duwan. Waxay sheegeen in ISIsta ku sugan gudaha Soomaaliya ay u muuqato hadda inay is awood la egyihiin kuwa ku sugan Ciraaq iyo Siiriya. Waxayna sidoo kale sheegeen in gudaha wadamadaasi danaha Maraykanka ay xubnahaasi ama ururadaasi hor istaagaan. Yeman ayay sidoo kale sheegeen in xaaladeedu ay tahay allow sahal, islamarkaana ay ku sugan yihiin garab aada u xoogan oo Alqaacida. Waxaa sidoo kale Maraykanku ay sheegeen in ay aada u badatay hanjabaadaha kaga imaanaya wadamadaasi kala duwan oo ku aadan qaabka loo wajahayo waxyaabaha la isku hayo. Doorashada Jowharna waxaa laga dhursugayaa maanta iyo sida xaalku uu noqdo. Aad ayaana loo hadalhayaa waxyaabaha kasoo bixi kara doorashadaasi. Dad aada u fara badan ayaa ku tartamaya magaalada Jowhar, lacago aan sidaasi u buurnayn ayaa la bixiyey. Shalay xubnuha baarlamanka ayaa diiday in xubnaha u tartamaya aqalka sare ay soo galaan howlka baarlamanka iyagoo aan bixin lacagaha baarlamanku u baahan yihiin, waxaana arrintaasi hoosta ka xariiqay guddoonka baarlamanka ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Maantase waxaa la ogaan doonaa xaalku sida uu noqdo iyo haddii doorashadu waqti hore ay dhacdo, islamarkaana xubnaha musharaxiintu ay lacago kala duwan bixiyaan. Lacagaha Ayaa inta badan waxay furo u yihiin siyaasadda Soomaaliya, islamarkaana siyaasiyiintu waxay ku loolamaan awoodooda dhaqaale. Baarlamanka ayaana la siiyaa lacag aad u fara badan si ay u doortaan xubinta ay doonayaan inay noqoto aqalka sare ama ku matasho dowlad goboleedka Hirshabeelle sanadaha soo socda, iyadoo loo arko taasi inay noqon karto saameyn ay keenayso doorashada aqalka sare ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Talyaanigana xaalad adag ayaa ka taagan kadib markii muwaadin Soomaaliyeed uu toorey ku dilay dad rayida. Muwaadinkan oo gacanta lagu dhigay ayaa kooxaha baaraya waxay meesha ka saareen in fal argagixisinimo ay ahayd amaba dhiirigelin dhanka argagixisada ay uu ku yimid falkani. Waxayse sheegeen in aada loogu malaynayo in uu daraagis badan isticmaalay, islamarkaana taasi ay keentay in uu dadkaasi tooreeyo. Cunug yar oo saqiira ayaa ku jira dadka uu tooreyda ku dhuftay, waxaana la sheegay xaaladiisu inay halis tahay. Soomaaligaasi gacanta waxaa ku haya ciidamada, waxaana baaritaano lagu wadaa qaabka uu falkan u geystay iyo waxyaabaha ku kallifay. Warka Waddanka TV-na waa intaasi. Nabadgelyo, nabadgelyo.